Mujaahid Baashe Cabdilaahi Yaasiin oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika ee wakhtigan. Waxaanuu ugu horreyn ku dheeraaday fariin uu u diray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dib u xusuusiyey doorkii Somaliland dhismaheedu ku soo hana qaaday iyo taariikhda ay shacabka gobolka Awdal iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda ay ku leeyihiin jiritaanka iyo qadiyadda qarannimada Somaliland.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxaan jeclaystay maanta inaan halkan baaq uga diro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Waxaan kaloo jeclaystay inaan fariin dhex mariyo miidiyaha aan u dirayo shacabka Muqdisho. Waxaan kaloo iyana fariin u dirayaa Soomaalida inta kale. Aan ku horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne, aad waxaad ugu xanaaqday heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya. Khudbado fara badan badan baad jeedisay. Khudbadahaaga nuxurkooda wuxuu ahaa oo u nuxur ahaa: Soomaaliya dalkiina difaacda, Soomaaliya baddiina difaacda, Soomaaliya midnimadiina ilaashada, yaan Etoobiyaan idin qaybinin, yaan la burburin midnimadiina. Intaas ahayd xikmaddu. Waxaan la yaabanahay midnimadan aad ka sheekaynaysa halkay taalo iyo Soomaalida mid ahayd ee aad u talisay aad la hadlaysay. Soomaaliya 33 sanno ka hor ayay laba dowladeed kala samaysteen, qoloba madaxweynaheeda dooratay, wasiiradooda samaysteen, golayaashooda samaysteen. Waynu kala wax isaga keen jiray ma jirin. Heshiisyana intaaba way gelisay Somaliland ay dowladda ahayd. Waxa keliya ee isaga keen jiray wuxuu ahaa adduunku wuu nala macaamilayey, heshiisa waan la gelaynay, dal xora baa naloola macaamilayey. Balse waxaa lagu sharfay Soomaaliya inay ugu horraysa ictiraafka, oo runtii ah dhaqan adduunka oo dhan yaalla oo lagu xushmeeyey. Xushmaddii waad naga xaasitay adiga iyo siyaasiyiin badan oo lamida, waadna ictiraafi weyday annagoo dowladnimo wax naga dhiman aana jirin. Taa markaanu idinka weynay, waxaanu u doorannay Etoobiya, oo heshiiskan aan iminka gallay ayaa wuxuu yahay macnihiisu 25 kilomitiroo bada waxaanu idinka kiraynaynaa, saldhig military baanu idinka kiraynayna, idinana ictiraaf. Waa ku heshiinay. Ereygaad ka danqatay, aad ka xanuunsatay, ee aad ka seexan weyday waa ictiraaf. Waayo heshiisyadan dee awal baanu gelay. May fogeyn markaanu Imaaraadka la gallay heshiiskan aan kaga kiraynay badda Berbera. Runtii siyaasiyiin fara badan oo koonfur joogta iyo qaar Somaliland joogaaba way dhaliilayeen. Waxay lahayn dhulkii waa la iibiyey, waa la qaatay. Waxa ummadoo dhan u caddaatay wax la iibiyey inaana jirin, dekadii tahay dekeday Berbera oo Somaliland leedahay. Tanna waa tii oo kale un, laakiin macnaha ay tan xambaarsan tahay ee ku xanuujiyey waxa weeyaan horta heshii ictiraaf. Waad og tahay inaynaan dowlad dambe mida wada noqon karayn, waad og tahay inaynaan ismuquunin karayn, balse xaasidnimun baanu arkaa. Waxaan odhan lahaa ummadda ha misliir garaynin oo qaab kaloo colaadeed ha u dhigin oo ha ka dhaadhicinin in dagaal la gelayo iyo in laysdilayo. Wax alla waxaa loo ku jiraa ma jiraan. Waxaa kaloo la yaabaa hadalladaada ku jirtay dadka midnimada jeceele Burco jooga, dadka midnimada jeceele Hargeysa jooga, dadka midnimada jeceele Boorama jooga. War hadday jiraan dad qof iyo laba waa la heli karaa, laakiin mujtamac jeceeli dee shan madaxweyne iskama bedeleen, bilaa rabshad iskuma bedeleen, intaasoo doorashay kamay dhacdeen, muddada intaa dowlad may ahaadeen. Markaa ummadda misliiriga ka dah aad ku samaynayso. Waxaan la yaabaayoo kale, Boorama waxaad u raacisay idinku dagaalama, Awdalay dagaalama, Awdalay dagaalama. Awdal dee waxaa dega Samaroon baa u badan wax dega. Samaroon waa qabiilka soo dhisay dowladda Somaliland ee aad leedahay hala dumiyo. Boorama isugu yeedhay iyadoo dowladiba dhismi weyday, ummadda wuxuu qaybiyey, dowladdan dhisay, ilaaliyey, ka shaqeeyey. Waxaa kaloo aan ku xasuusinayaa madaxweynihii ugu muddada dheeraa ee ka talinayay Somaliland inuu u dhashay Boorama oo nin Samarooniya. Waxaan kaloo ku xasuusinayaa madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa Ee guulaha ugu badan ee Somaliland gaadhay gaadhsiiye wey. Haddii cidi mulkiile ka tahay Somaliland, Samaroon baa mulkiile ka ah. Aqoon badanna uma lihid Samaroon. Waa dadka xaqiiqada ugu intelligentsan, ugu caqli badan Soomaaliya, ugu mutacalimsan. Adna waxaad ku leedahay dagaalama, dalkiina qarxiya, Amxaar la dagaalama. Amxaarkuna waa ka adiga ku ilaalinaya, waa ka bodyguardka kuu ah, waa ka Xamar kula jooga. Safiirkii Etoobiya aad kula shaahaynaysaa Xamar oo qaxwaa ku wada cabaysa. Iyagana waxaad leedahay ummaddiinnii qaxiya oo dagaalama. Wardee dad caqligaa loola taga maaha, dad waxaa liqi karana maaha. Bay waynu ognahay Etoobiya bilaa amar bay ku soo gashay, welina way ku joogtaa. Ummadda ha qaldami ontaana ku odhan lahaa. Waxaan kusoo gebagabaynaya adiga fariin baaqaaga. Waxaad isticmaashaa erey aan cidina liqi karin. Somaliland haddaad tihiin aayihiina kama tashan kartaa, xor ma tihiin, anaa idiin taliya. Intaad intaa leedahay ummad Soomaaliyeed oo jiraysaa ma jiro, magac jirayaana ma jiro, binu aadan qaadan karaana ma jiro. Aayaha kama tashan kartid. War caqdiga iska daaya siyaasiyiinta halkaa joogta oo waxaan dadku liqi karaynin ka daaya. Waxaan kusoo gebagabeynayaa fariintaada intaa ereyga ugu xun. Xataa rajiimkii sidaad barray dee dadku waa laayo, waa xasuuqay, iska tegba. Laakiin meesha colaadu fadhido ee xumaantu fadhido oo afxumada adiga siyaasiyiin kula mida ayayna kama tashan kartaa. Taa waxaan ku dhaafay Xasan Sheekh.
Dhinaca kale, waxa uu fariin u diray Mujaahid Baasha Cabdilaahi Yaasiin shacabka magaalada Muqdisho ee iyagu ku taageersan ficilada nacaybka ku dhisan ee uu Xasan Sheekh Maxamuud kaga soo horjeedo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsatay marka aynu ka hadlayno dhinaca arrimaha badda iyo heshiiska ay wada gaadheen dowladda Itoobiya. Isagoo mujaahidku mar labaad arrimahaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi sidan.
Bulshada degan magaalada Muqdisho waxaan leeyahay, runtii aad baa u taageerteen Xasan Sheekh ereyadaasi, banaanbaxyo waaweyn baa ka samayseen. Waa nasiib daro. Waxaa muuqata oo aad leedahay midnimada waan jecellay. War midnimada haddaad jeceshihiin Muqdisho ka bilaaba, oo Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya. Caasimadna macnay leedahay, waa xudunta, waa halbowlaha dal leeyahay, la wada leeyahayna wey caasimad. Idina cidnaba uma ogolidin, midnimana waa doondoonaysa. Warba horta Xamar ummadan idinla Soomaalida ah ee idinla dooratay madaxweynaha u ogolaaday. Haddii aan caddayn u dhaqaaqo, waxaa iga markhaatiyaan waxaan Hawiye ahayn laba madaxweynea soo maray Soomaaliya 33-kaa sano ama ka badanba. Madaxweynihii horreeyey wuxuu ahaa Cabdilaahi Yuusuf. Waa u diideen inuu Xamar soo galo, waa kii Baydhaba iska digay. Waa nasiib daro madaxweyne la doortay oo ummadi dooratay oo sharci ku dooratay oo layidhi caasimadda sooma geli kartid. War caasimadda nin ka baxsada waxaynu arki jiray madaxweyne la inqilaabo oo gobol dabadda geliya oo gobol dega, laakiin madaxweyne la doortay oo loo diidan yahay waa nasiib darro wey. Waxaynu ogey Farmaajo wixii ku dhacay. Adiga iyo saaxiibkaa Shariif wixii aa mariseen, waxaa ciidamo u ururseen, waxaad tidhaahdeen ka soo bax madaxtooyada, waxaa ku tidhaahdeen ma geydin. Xataa waxaa isku daydeen ciidamada Hawiye intaa furoomaha ka soo celisaan inaad ku bahdishaan oo magaalada ay qabsadaan. War marka aydan siyaasiyiin idinku hogaaminayso, adoo dad xun maaha Hawiye, waan ogahay, wax badan baa la dhaqmay, laakiin siyaasiyiin si qaldan bay idinku hogaaminayaan. Waxay idinku hogaaminayaan Xamar baa ummadda looga talinayaa, nimaan Hawiye haynan kama talin karo. War markaydaan midnimaba Xamar ku hayn, maxaanu idinka soo doonay? Waxaan idin leeyahay, war bal ummadda Soomaaliyeed ama u oggolaada caasimad kale inay samaystaan, ama caasimadu waa la wada leeyahay, horta bal kuwaa u oggolaada, kadib baynu wada hadlaya. Waxaan kaloo xasuustaa mudaharaadyada aad dhigayseen, nin weyn oo aad u da'weyn oo leh 7 cisho maan seexan, badii gudnuudnaydaa la bixin rabaa. Waxaan leeyahay odayga, war badda guduudani way kaa fog tahay 3000 oo kilomitir.
Iyo ka badan bay kuu jirtaa. Ee haddii aad doonayso inaad Amxaaro la dagaalanto oo Xasan Sheekh ku faray la dagaalan, waa u bori gaadha kan Xamar jooga ka bilow, kaa ku nafis, kaa ku buro. Hadaa Amxaar la dagaalamaysa, kaasaa kuu. Waxaan kaloo kuu tilmaamayaa halkaad haybsanaysa inaad ka dagaalanto 3000 oo kilomitir. War baddan kaa xigta galbeed, qoraxsin baan leeyahay, galbeed kaa xigta ee Xaalana ku taallo, 20 kilomitir waa la bixiyey, waa la iibiyey. Adigu ma geli kartid, odayo. Xasan Sheekh bilaa amar kuma geli karo, fasax buu u doontay. War tanaa ka dhowe, halkanay ka dhowda, tulkay u akrinayaabaa nin gabayay lahaayeen. Halkanay ka dhowda haddaad Amxaar la dagaalamayso. Waa kan Xaalana kuu fadhiya, waa kan Bay kuu fadhiya, waa kan ilaalinaya Xasan Sheekh. Halkan ka bilowoo nafisoo qorigaaga qaadoo, waxba hurdala'aan dambeeya kugu dhicine. Burur halkaa ku buro, waan ku tilmaamaya. Waxaan ku soo gebagabaynaya hadalkaa aan la hadlayo reer Banaadiri, reer Xamar, reer Muqdisho oo muddo badan ahaa. Ummaddaa sidaa ka yeeshaan ayuun baynu ka wada hadlay. Aa u diideen aan Xamar cid kale ka tagin. Waxyaabaha mudarrada ah ee muuqmuuqda waxaa ka mid ah xilligii Farmaajo waxaa aad ugu ololeynayseen, halkii ku dambaysay iminka ma ogi, in laydinka dhiga gobol, maamul goboleed laydinku sameeyo oo aad ka soo baxdaan baarlamaan idinka soo baxo. Caasimaddii baa halkaa marinaysaa ummadda wada lahay in maamul goboleed idinka idiin noqoto. Midnimana waa doonaysaa. War waxaas isma qabtaan. Waxaan u soo noqonaya Soomaalida inta kale. Soomaalinimo annagu ma diidanin, waanu jecel lahay. Wax se aanu doonaynaa in aynu samaysanno saddex calan oo Soomaaliya oo aad nala shaqaystaan oo ictiraafka nala shiiya. Dowladnimo naga dhibani ma jirte, ictiraafkiina meel baanu u marro, waxba noogama dhinna. Yaynaan colaadun Xasan Sheekh isu keengelin, yuu colaad abuurin. Calan baanu helayn insha Allah, calankaygu waan leenay. Waxaa leeyahay ictiraafka yarna uu raacaya, dowladdu waynoo dhantay. Halkaa waxaa inoo fiican inaynu samayno saddex dowladood oo Soomaaliya oo isu hiiliya oo ciidan wada leh oo baamushtari wada leh. Yurub ciidan bay wada leedahay, waa imise dal. Waxaynu wada yeelan karraa ciidan, baamushtari, wax kasta oo istari karraa. Waxaa inoo soo kordhaysa awood aynu Geeska Afrika ku hogaamino markaynu saddex dowladood ku soo fadhiisanno oo aynu isku rayi noqono. Bariga Afrikaan hogaamin karnaa. Waxba awoodina inaga naaqusi mayso. Xumaanna ha isu keengelinina. Soomaalinimo maanta halkaasaa ugu dhow. Laakiin tan kale Xasan Sheekh ku riyoonaya wakhti horey dhammaatay. Waa uun isagu wadaa sidii ummadda xasid iyo colaad uu abuuri lahaaye. Intuu yimaadaa kama dagaalami karo Berbere iyo Seylac iyo Bulxaar, awooddeedna male. Caqdiga iyo xumaanta uu wado waxaana idinku talin lahaa, war ninkani ma baraarugsano, wakhtiga lama socdee. War madaxweynahan baarlamaanka u fadhiisii oo ninkan iska beddela. Nin booska u qalma maaha. Waa ninka inanka Hargeysa jooga ee ku hana qaaday Somaliland oo gaara, ee wixii olole madaxweyne doorashaa soo galay, ee xisbigiisii soo baxay, ee iminka wasiira ama agaasimo guud ah, ee uu ku leeyahay midnimadayaan Xabashi kaa burburini, midnimadayna adkaysta. Mase arkaba midnimo waana wasiir. Ninka caqligaa halkaa maraya wey ee ummad sida wuxuu sheegay. Halkuu odhan lahaa war Etoobiya ha u doornay, annagaa ictirfaanaya, soo leexda. Halkuu odhan lahaa warba 6 biloodna suga, ama waynu israaci ama waynu ictiraafi, wax kaloo dee bini'aadan loogu sheega uu ku maaweelin lahaa. Waa ninka ka bilaabaya Etoobiya iyayna qaybin. Ninkaan aragba Soomaaliya oo isku jirtaba ee maanta wasiirka. Marka halkan caqlimo yaalle, madaxweyne sidii ay Soomaaliya u lahaan lahayd ka tashada. Wasalaamu calaykum.